Somalia is located at the Horn of Africa with a total land area of 639,659 square kilometers. Somalia is a country privileged with rich agricultural land, abundant livestock, natural resources, whilst harboring Africa's second longest coastline. However, as a result of decades of conflict, the nation has been overwhelmed with renewed armed conflicts, lack of economic productivity, along with crippled policies. Despite the existing challenges, the productive sectors of Somalia have great potentials to contribute to the food security, economic growth, job opportunities, as well as building of livelihoods resilient not only for Somali citizens but also for the region. Somalia has three vital productive sectors that can strengthen and promote economic growth. 1. Fisheries. Somalia enjoys Africa's second longest coastline of approximately 3,330 kilometers. In 1994, the fishery production in Somalia was 30,000 tons. By 2018, it is estimated to grow up to 100,000 tons per year. The annual yield of fisheries in Somalia has a potential to reach 200,000 tons per year, with an estimated annual revenue of $200 million.
Waxaa la yidhaha Cabdullaahi Xuseen Cali. Waxaa ganacsatada malaay, kawaanka malaayga ka shaqaysta. Waxaan ka shaqaynayay dhowr iyo 20 sano malaay ka shaqaynayay. Wallaahi malaaygu waa fiican yahay, waa ka shaqaysanaa. Malaaygu hadda wuu yaraaday, waa iska badxiran, balse marna waa soo bataa, marna waa yaraadaa. Waa fiicannahay. Waxaan siinaa dibadda, gudaha waa siinaa, maqaayadaha waa siinaa, xaafadaha waa qaataan. Waxaan u baahannahay qalab, waxaan u baahannahay tababaro, waxaan u baahannahay doomo waaweyn. Malaay haddaan soo bixin hataa suuq ma hayno. Hadduu soo bato meelaan geyna ma naqaano. Waxaan u baahannahay suuq geyn. Diyaarada male xataa Muqdisho oo wax qaada oo Dubay ama gey kara ama China, meel kasta ma hayno. Shaqadiisu aad u fiican tahay. Waxaan leenahay dadka xoola haysta maalgashada, waxbaa ka helaysiin, way fiican tahay shaqadiisu.